Daqadahana soo kulaalaya waxaan faaqidi doonaa warbixinno ka kooban oo la xiriira deegaanka Soomaalida, shacabkii deegaanka oo ay qayladii ka dhammaatay iyo maamulka oo bilaabay boobka dhulalka shacabka, deegaanka Dacawaley oo wafdi qiimeyn ah loo diray, iyo weliba warbixinno kale oo la xiriira xaaladda gobolka. Aan ku bilownay qaylada shacabka dowlad deegaanka ayaa meel kastaaba ka soo yeeraysa. Ciidankii deegaanka saraakiil amar la siiyey ayaa ku adeeganaysa oo ku barakicinaysa shacabkii gobolka. Qurbajoog iyo qandaraaslayaal faro kulul ku hayay dhulkii danyarta iyo masaakiinta ayaa bilihii ugu dambeeyey tartan adag ugu jiray soo ishaarashada dhul ay ka fuliyaan mashaariicyo, iyagoo awoodi kara in ciddii iska lahayd ay la niqaashaan oo ay ka iibsadaan dhulkaas, islamarkaana ay ka bilaabaan mashaariicyada ay doonayaan. Ayay istuseen in dowladdii ay dhulkaasi u dhacdo oo ay ku wareejiyaan maadaama ay maalgashi ku sameynayaan. Dhulalkii beeraha ee shacabkii iyo danyartii kuna yaalay hareeraha waddooyinka inta ku xeeran Jigjiga iyo guud ahaan gobolka Faafan, ololo adag ayay ku qaadeen bilihii ugu dambeeyey. Qayladu meel kastaaba waa ay ka soo yeeraysay oo waxaa budad iyo qoryo isla hortaagan shacab careysan oo dhulkooda dhacsanaya iyo askar amar la siiyey oo xoog ku doonaysa inay dhulkaasi shacabka uga qaataan, maadaama iyagu amar la soo siiyey laguna wargeliyey inay shacabka ka raraan beerahaasi. Meelo badan oo gobolka Faafan ayay ka taagan tahay. Shalay waxaan ka soo hadlaynay tuulo hoos timaada degmada Shabeelley ee gobolkaasi Faafan, beero uu guddoomiyihii degmadaasi ka boobayay dad shacab ah. Maantase waxaan dul istaagi doonaa toga Daakhata iyo dhibaatada shacabka lagu hayo. Qabalaha Golo Samatar oo ka hooseeya toga Daakhata, islamarkaana ay degan yihiin qoysas badan, ayay qolyo qurbajoog ah soo arkoodeen, waxaana ay ku wargeliyeen in togaasi biyaha ka soo rogmanaya haddii ay maalgashadaan ay beero cajiib ah ka samayn karaan oo ay wax soo saar warshado heerkoodu sarreeya ay ka samayn karaan. Qolyihii soo arkooday ayaa madaxtooyada ku wargeliyey in qoysaska deggan laga raro dhammaantood si ay u howlgeliyaan mashruucyadoodan, waxaana ay madaxtooyadii amartay in deg deg loo hirgeliyo qorshahaas. Cabdi Cayduruus oo ah sargaal manaxe soo xargagoostay, inta badanna shacabka ay ka caban jireen, ayaa loo diray halkii, wuxuuna bilaabay inuu xoog u adeegsado shacabkii. Bilowgii hore waxaa shacabka ku dhaqan tuuladan oo qudhooda furun ku jiray, maadaama dhinaca Oromada ay ka soo weeraraan inta badan, waxa uu ka aruuriyey qoryo ay isku difaacayeen. Waxaa u xigtay inuu xabsiga u taxaabo odayaal iyo dhallinyaro badan, xubno mas-uuliyiin ah oo damca inay arrintaani kala hadlaan ayuu iyagiina ku daray oo uu xabsiga u taxaabay. Dhowr iyo toban qofood oo kale ayuu xirxiray, waxaana weli uu sii wadaa beegsiga odayaasha, dhallinyarada iyo shacabka tuuladani. Shacabkii oo aad u gadoodsan una dulqaadan waayey ayaa ku hanjabay haddii uu hayo jeelal qaada inuu ku wada guro dhammaantood oo aysan ka guuri doonin dhulkooda. Xaaladdu haddii ay sidaa ku sii socotana, dhimashaba dhimasho nooma dhaantee, nafta ayaan u huri doonnaa difaaca dhulkeenna, ayay dhaheen. Halkaas ayay arrini u taagan tahay oo beegsiguna weli uu halkiisa ka sii socdaa. Xirxirkiina kama daalin, xabsi qaadana waa uu u waayey shacabkii. Dhanka iyo Tulli Guuleed haddaa aadnana, guddoomiyaha degmadaasi ayaa jeelka degmadaasi ku guray haween badan oo ku dhaqnaa degmadaasi Tulli Guuleed. Waxaa cabasho tira beel ah inaga soo gaaraysaa degmada Tulli Guuleed ee gobolkaasi Faafan, kadib markii guddoomiyihii degmadaasi uu bilaabay inuu si qaldan u leexsado lacago magdhow ah oo loogu talagalay in la siiyo beeraleyda dhulkoodii uu kaga weecday waddada Jabuuti iyo Jigjiga ee uu dhismuhu ka socdo. Shirkaddii Jayneeska aheyd ee dhisaysay waddadan iyo dowladda ayaa magdhow gaaraysa dhowr milyan oo bir u qabatay shacabkaas si ay u siiso, waxaana loo wakiishay guddoomiyihii, isagoo bilaabay inuu si toosa u lunsado lacagtaas wejigii koowaad. Balse beeralaydii oo gadooday ayaa arrintii ku qabsatay shirkaddii dhisaysay waddada, Waxaana shirkaddii ay iyadiina qabsatay guddoomiyihii oo ay sheegtay in lacagta magdhowgaasi uu siiyo ciddii xaqa u lahayd, haddii uusan fulinna aysan mashruuca sii wadi doonin, fashilkuna uu ilaa iyo heer federaal isqabsan doono. Guddoomiyihii ayaa bilaabay inuu ugaarsado shacabkii, waxaana uu bilaabay inuu xirxiro xeyn rag ah. Raggii intooda badan markay ogaadeen in lagu soo maqan yahay ayay duurka u yaaceen oo hubkooda ay sii haabteen. Waxaana uu bilaabay inuu xaasaskooda soo xirxiro, isagoo ku amraya in xaasasku keenaan odayaashooda, tii aan odaygeeda iskeenin xabsigana ay ku sii jiri doonto jeelka. Jahwareerkaas ayaa ka taagan Tuli Guuleed. Raggii yaacay ee duurka galay qaarkood ayaa hubaysnaa oo dhinac waxa ay waardiyo uga jiraan ciidanka Oromiya ee dooxateysiga u socda iyo beesha ay ishayaan, dhinacna magaalada uma soo dhaadhici karaan oo guddoomiyihii oo ciidan wata ayaa baadigoobaya. Meel dhexe ayayse ku callaqan yihiin odayaashaasi. Dhankaa iyo deegaanka Dacwaley haddaan u weecanno, Dacwaley muddooyinkan arrinteeda miiska ayay saarneed dhanka federaalka. Odayaal ka soo jeeda deegaankaas ayaa dhaqdhaqaaqyo ka waday Addis Ababa, kuwaasoo uga ashtakoonaya dowladda federaalka in dhibaato xooggan loo geystay shacabkooda, welina aan laga xalmarin, xaaladiina aan nabad lagu dabaalin. Shirar xasaasi ah oo ka dhacay Addis Ababa waxa ay dowladda federaalku amartay in la diro guddiyo xaqiiqa raadin ah si ay u soo hubiyaan xaaladda. Guddigii muddo Addis Ababa ayay iska fadhiyeen oo ma aysan howlgelin, balse shalay ayaa loo diray deegaankii, iyagoo la amray inay qiimeyn soo sameeyaan soona ogaadaan xaaladda dhabta ah. Odayaasha beesha deegaankaasi iyo guddigii ayaa gaaray deegaankii, waxaana ay bilaabeen inay xog aruurin ka sameeyaan wixii ka dhacay meesha iyo in shacabkii xaquuqdoodii ay heleen. Maamulka ayaa markii hore ku doodayay in xaaladdii la dhameeyey oo shacabkii dib u dejin loo sameeyey, magdhow la siiyey, guryihii dib loogu dhisay. Haddana hadalkaasi waxa uu ku soo aruuray afka baarkiisa, maadaama odayaasha qaybtood ay gudbiyeen xog ah in aysan waxba ka jirin sheegashada maamulka. Markii hore Mustafa Cagjar wuxuu aad u kala dilay odayaasha beelaha aaggaasi deggan oo uu laaluush ku kala qoqobay, kuwaasoo warbixin aan midaysnayn u gudbinin federaalka. Inta badan wararka u dheelinaya dhanka maamulka ayayse gudbinayeen, balse odayaal ay ka dhab ahayd arrinta dhinacoodana aan dhulka la dhigin ayaa ilaa iyo federaalka u gudbiyey xaaladdii ugu dambeysay ee ka taagneyd Dacawaley, ilaa federaalku ku qasbanaaday inuu guddi xaqiiqa raadin ah u diro aagga. Guddigan xaqiiqa raadinta oo isugu jira xubno federaalka ka socda, odayaal iyo askar ayaa qiimeyntooda ka bilaabay aaggii, waxaana qolyaha maamulka ay durbo bilaabeen inay dacaayado ka baahiyaan odayaashaasi xaquuqahooda dhacsanayay. Dacwaley oo dhowr boqol oo qofood oo shacab iyo ciidan isugu jiray ay ku geeriyoodeen dagaallo 3 maalmood oo qura dhacay ayaan weli xaaladeeda uu dhinac u dhicin. Ciidamo badan oo deegaanka ayaa la dhoobay agagaaraheeda, balse weli ciidankii deegaanka gudaha uma gelin tuuladii oo muddo sannad ku dhowaad ah foodda waa ay gelin la'yihiin.